Saa'ilka muxuu leeyahay, may bannaan tahay zakada inay la dejiyo xilligeeda la gaarin mise laga dibdhigo xilligii waqtigii ay waajibta kadib?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd. Su-aasha kolba waad maaragtay waad maqlaysaan. Zakada may bannaan tahay in laga hormariyo, in la hormariyo may bannaan tahay? Macnuhu waa saas. Waxaa weeye marka zakadii way bannaan tahay calaa qowli jumhuur in la hormariyo walow bicaamayni, walow 2 sanana xataa ha ahaatee in la hormariyo way bannaan tahay. Masaladaasana culamada mucdankeedu ay qabaan. Marka waxaa weeye waa nooca ayada, sida ayadaa weeye, walcilmu cinda Allahi tacaala.
Ta'khiirkana may bannaan waqtiga waajibta kadib?
Nacam, masalatu ta'khiir ma bannaano sakada waqtigeedii in laga dibdhigo, maxaa yeelay waa fariida. 12 bilood ayaa xawlka loo yaqaanaa. 12-kaa bilood ee bilaha sharciga islaamka ah, ruuxu markay ay u soo wareegto xoolihii inuu ka sakeeyaa la rabaa, inuu ka dibdhigana lama ogolo. Qowlka ah sakadu ma fawrbaa mise waa taraakhi, waxaa weeye qowlka qawiga waa fariidadan in la hor maaragtay la dedejiyo weeye. Maxaa ruuxa wax ku imaan doona warama hayo. Marka durbe ruuxa markuu waqtigii fariidada waqtigeedii la gaaro inuu dedejiyo ayaa waajiba, inuu dibdhiga lama ogolo. Hadduu dibdhigana qallay ku noqon iyo xadgudub. Walcilmu cinda Allahi tacaala.